Kulankanuu wasiirka wasaaradda qorsheynta ku qaabilay Marwo Aamine Xirsi Mooge oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn dalkaasi Uganda, dhalasho ahaana ka soo jeeda waddankan Somaliland, ayaa halkaasi waxaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire uu warbixin dheer ka siiyey marwada horumarka uu dalku ku tallaabsaday iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida loo horumariyey. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaan halkan kulan kula yeelanay oo runtii aanu aada u soo dhaweyneynaa Doctor Aamina Xirsi Mooge oo ah tijaarta waaweyn ama ka tirsan waddanka Uganda, East Africa, dadka figureska ee weliba dumarka ee aada looga yaqaano. Runtii waxaanu jaanis u helnay inaan maanta la kulanno. Aamini waxay asal ahaan ka soo jeedaa waddanka Somaliland, laakiin deegaan ahaan imika waxay degantahay Uganda. Waxaanay mashaariic fara badan waxay ku leedahay, business fara badan bay ku leedahay. Runtii waa qof ku suntan horumarka waddanka Uganda la yidhaha. Marka waxay kasoo qayb gashay shirkii maalintii dhawatay Somaliland Investment Forum oo lagu soo casuumay qolada Shuraako ay waday iyo dowladduba aan wadnay. Shirkaas ay kasoo qayb gashay, runtiina aada iyo aad ay dhiirigelin fara badan ay siisay dadkii kasoo qayb galay. Aamina waxay ka mid tahay hablaha lagu dayan doono. Waxaa halkana loo keenay in ay ku daydaan hablaheena businesska leh. Hablo fara badan baa shaqeeya oo waddankeena dhaqaale fiican haysta, laakiin halka stagekay gaadhay inay gaadhaan ay ku daydaan baanu insha Allah iyadana u keenay. Aamina waan soo dhaweynayna. Aamina, waddankaagi weeye. Waxaanan weliba jecelahay inaad investmentka aad ku samaysay ama maalgashiga aad ku samaysay waddamada kale inaad kaagana kusoo samayso. Soo dhawo. Waxaanu halkan iyagana kuugu deeqnay oonu doonaynaa inaad waddankii geyso National Development Plankii phase kiisii labaad. Kii koowaad wuu dhammaaday, imika kana wuxuu ka bilaabmaya 2017 ilaa 2021. Waa 5ta sannadood ee soo socda Somaliland siday noqon doonto iyo wixii laga hirgelinayay. Waxaananu leenahay vision ku salaysan 2030-ka, kaasoo every 5 year aanu plan u samayno. Waa plankii labaad. Insha Allah isagana inaad nagala qayb qaadato oo wixii aad kaaga aadan aad qaybtaada qaadato ayaanu kugu soo dhaweyna. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Intaasi kadib ayaa Marwe Aamina Xirsi Mooge waxay iyaduna ka warantay wixii ay indhaheeda ku aragtay iyo isbeddelka ka muuqda Somaliland ee dhanka horumarka. Waxaanay sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay iyada iyo ciddii ay khusaysaaba in ay maalgashadaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada wasiirka planningka iyo dadka planningka la shaqeeya aad baan u mahad idin mahad celinayna maanta halkan imaado, arko oo eego planka dowladda u haysaan, sida horumar loo gelin doonaa Somaliland 5 sannadood oo socda. Runtii waxaan u imid halkan shirka Shiraaqo baa i yeedhay, laakiin waxaan arkay dadka Somaliland waxay iminka u baahan yihiin inay mashruuc waaweyn iminka qabtaan. Waxaan arkay positive minds iyo af Soomaaliga positive mindka baan arkay, dadkii siday ii soo dhaweyn, siday u eegayaan investmentka. Kasta hadduu maaligelinaya meel, waa inuu horta amniga eega. Amniga waa la hagaajiyey. Imika waxaa noo baahan loo baahan yahay un lacag dalka la soo geliyo, mashruuc la geliyo. Potentialkiina wuu jira, na waan arkay, na waxaan rabaa iminka anigu inaan noqdo as an ambassador, inaan dadka u sheego dee dalkii iminka waa dal diyaar u ah and it is back for business.